Muxuu yahay dagaalka la sheegayo ee ka socda Boqdharkayn? Waa degaan reer Yoonis baan u malaynayaa. Talo mise Cumarna waa la yaallaa. Adigu waa degaan Habar Jeclo. Yaa soo weeraray? Waa la garanayaa cidda soo weerartay. Waxaan idiin sidaa kale, waxaan iyagana erey odhan doonaa qoladan aanu tolka nahay, Maxamed Abukar ama Salomadoowe, soo yaacay, ka soo kacay, ka kaca, ka kaca, ee go-a ridaya, iyagana wasiira dultaagaya. Odaygii Maxamed Kaahin oo Caynaba bustaa dul dhigtay oo gam'ayna waan isdul taagaya iyo wuxuu faraa kula jiro. Habar Jeclana si gaaraan ula hadlaya, qolada reer Khaatumana si gaaraan ula hadlaya. Halkaa Boqdharkayn miyaan idinku horraysiiya dagaalkaa deg deggaa mise waa in yar waa idiin dambaysiiya? In yar isuga. Maxamed Kaahin baan isira dul taagaya. Maxamed Kaahin waa adeerkay, waa ninkii dheeraaye Muuse isa soo daba taagi jiray ee Caynabu bustaa dhigtay. Wuxuu ka shaqaynayaana, qof walowba hadalkayga meel ku qoro, waa munaafaqad iyo inuu sidii Habar Jecliyo Dhulbahante laysugu karin lahaa ayuu igu wallaahi meesha u fadhiyaa. Habar Jecluu ilmayaxaas la dhex taagan yahay oo uu leeyahay ka kaca, oo uu doonayaa dowladdii maamulkii Muuse Bixi ee fashilmay in Habar Jeclo lagu gabbado, dabeedna la dagaalgeliyo oo dabada laga riixo. Billaa caleyg, iga sheergaraya Habar Jeclo iyo Khaatumowba, iga sheergaraya si Habar Jeclo dabeedna fashilkii loogu qariyo, loogu dhuunto. Wuxuu doonayaa in fashilkii xukuumaddu iyadoo aan ka hadlin uu ku dhuunto oo yidhaahdo Habar Jeclo Dhulbahantaa idin doonaya. Sifo noocana ayuu ka shaqaynayaa. Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna, waanu la soconnaa, luuqyadaanu ugu jirraa oo wax kale kama shaqayna, waxaasaanu u fara dhuudhuubanaha. Caynabana waxaasuu isugu nabayaa. Garan maayo maxaad ka faa'iidaysaa dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo, maxaad ka faa'iidaysaa? Garan maayo maxaad ka faa'iidaysaa inaad Muuse u adeegto oo muddo kordhin iyo dhiigga reerkaaga ku doonto muddo kordhin. Isma weydiinayo. Markiisa horena waa laga fiicnaa ee waa la buunbuuniyinoo qolo qabyaaladiiyo adigu waxbaa loo waa la buunbuuniyey. Weligiiba odagu iska miskiin buu ahaa, masaakiina. Maxamed Cali igama mudna, laakiin runta sheega buu Ilaahay yidhi. Maxamed weligii markaan taariikhdiisa dib u eegnay, adeer, waa laga fiicnaa. Iminkana wakaa dhiigga reerkiisa ugu raadinaya muddo kordhin Muuse iyo reerkaa ay dariska yihiin reerkiisa, isagoo Muuse muddo kordhin u raadinaya. Qodob labaad buu ka duulayaa qolada Garxajis ee xusbiyada mucaaradka wadata, sidii loo dhaafin lahaa doorashada, muddo kordhinna loo heli lahaa xaddhaafa ee loo odhan lahaa waddanku dagaal buu ku jiraa. Labada arrimood buu Maxamed Kaahin meesha u fadhiyaa. Kadib waxaan arkaya isagoo ciyaal yaryar iyo inaago yaryaroo sasawiraya iyo carruur yaryaroo meelaha wax iska soo duubduubta iyo meelaha u kala diray oo marba dhinac loo yaacayo, marna oog laystubayo, marna Qoorligud laystubayaa baan arkay. Hadal waa run kamaraysti. Maxamed intaasuu meesha u fadhiyaa. Si Habar Jecla waxaan u sheegayaa, weliba ta uu dul fadhiya waxaan u sheegayaa, adeer, dhowr jeer horena waan idiin sheegay, ninkaa iska eriya, ninkaa iska eriya. Adeer, haddaa kaa wax ka qotaan habeen baydaan jirin. Qodobkaasi waa bartaa, waa odaygaa iyo inaanu wanaag u dul fadhiyin. Ninkii uu u shaqayn jiray, ku shaqaysan jiray, weligiiba uu geeyada u ahaa ayaa soo dirtay, uu muddo kordhin u raadinayaa. Idinkana waxaa la rabaa in idinkiiyo Dhulbahantiiyo deriskiina laysku kiin baabi'iyo si Muuse muddo kordhin u helo. Igu wallaahi qodobkaasuu ka shaqaynayaa oo wada ee cid weliba ku biyaab. Wax faa'iide ah oo Habar Jecel ahaan xitaa agfadhigiisa idinka soo gelaya u malayn maayo inaad saanad ka helaysaan, u malayn maayo inuu wax kaliya dhaqaale idin siinayo, u malayn maayo inuu si kale idiin howlgelinayo. Hagardaamuu idinla dul fadhiyaa iyo in doorashadii qolada Garxajis raadinaysay dib loo dhigo, in la yidhahdo dalku dagaal buu ku jiraa, in fashilkii maamulka lagula soo dhuunto Habar Jeclo oo dabeedna iyada la dul fadhiyo, Caynaba loo dul fadhiisto ayuu horta meesha u fadhiyaa. War bahalka iga fogeeya. Qodobkaasi waa bartaa, waa odaygaasaan sheegayaa, Maxamed Kaahin ayaa adeerka ah. Waxaan wax wanaaga wallaanu meeshaa ula fadhiin, anigay weydiiya. Marka horena nin fiican maahayn, imankana nin baa iskaga shaqaysanaya, weligiiba ku shaqaysanaya. Wanaagna idinlama fadhiyo ee ku biyacaba. Iminka 2 bilood ama 3 bilood Caynabuu fadhiyaa. Saxiixii wasaaraddana inamadii yaryaraayo awalba ku shaqaysan jiraa ku shaqaysanaya. Taa halkaa idhi. Qodobka xiga, qolada reer qoladan Solomadow Waxaan arkayaa durbaan Habar Jeclaah oo aad loo tumayo oo laleeyahay Habar Jeclooy ka soo kacaay. War Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waad sixan tahay. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waad saxan tahay. Laakiin Saloomada way walaalayaa, annagaan waxbaba idinkala hadhaynin. Halkaa Faarax Garaad ama adigu reer Hagar iyo cidday caga ku jiitaan iyo Caligeriyo ka shisheeya ayaa weligiin istuurtuuraysiin. Meesha ma dagaal weyni ka dhacayo? Dee aragnay in laysugu kiin tegayo meesha dagaal ka socdo, mise intaa awalba istuurtuuri jirteen ahayd? Dee hadday intaa awalba istuurtuuri jirteen ay tahay, meesha dhibaato weyni ma taalle. Durbaanka badan idinkuna dhima oo odayaashii Dhulbahantay nabad bay ku baaqeenoo waa kuwii isa soo tubaye. Dee nabadda la qaato, TV-ga kala hadla. Intaa hanjabaadan iyo kilibadan ay iska soo duubaysaan iyo waxaan joojiseen, dee orda oo nabad ku baaqo oo TV-yada istuba. Xataa anaguna nabad baanu sidnaa. Qolada Solomadow waxaan leeyahay iyo qolada kale isku soo sawiraysa ee Burco ka soo yaacday waxaan leeyahay, war walaalayaal, ma xumo, xaq baa noogu leediin in Habar Jecla idiin soo gurmato, xaq baa u leediin in hubka iyo saanada iyo dhaqaalaaba laydin raaciyo. Laakiin dee belo ma aragno. Dhulbahantoo nabad sheegaya waanu aragnaa. Geel jirayaalbaa meesha isku dhacay sida naloo sheegaanu warka ku helay. Dad bilaa wara ma nihin oo iska kiin soo hor fadhiistay. Dee orda oo dee wanaag bay qoladii sheegeene wanaag raadiyo. Weligiinba waa isyara leynaysiini. Dee waan waan iyo nabad raadiya. Haddii aa balaayada ina Kaahin Caynaba la dul fadhiistay odaygaa miskiinka ahi aad rumaynaysaan oo doonaysaan inaa Habar Jeclo sidan loogu dagaal galana, dee u malayn maayo mooji inaa helaysaan iyo in kale. Kolley inkastoo dee afkaarta ummaddan ba aa ku shaqaysataan, haddana wallaahi mooji inaa helaysaan iyo in kale. Solomada waxaan leeyahay, war waa guulaysanaysaan, cid waaweyn oo idin rabtana ma aragno. Haddiise laysugu kiin tago aanu dareenno in laydin soo weerarsan yahay, dee ma dhinina, korkaanu idinka taagannaho waanu idinla joognaa. Laakiin idinku joojiya buunbuuninta. Odayaashii Dhulbahantana nabad bay sheegeen, ordo TV-ga tagoo nabad sheega. Haddaa balaaye raadistayinna dee ummadda u sheega. Qaar aniga isoo garaacaya waxay u dhahaan Buuhoodlaanu rabnaa. Oo Buuhoodle maxaa kaaya? Mahooyadiin baali? War Salamada way, Buuhoodle maxaa idinka galay? Weliba Salamadooba maahay, waa kuwa Faarax Cabdillah la yidhahdo, kuwa igu yidhi waxaanu rabnaa Buuhoodle. Xaajiyow, shiikhow faan weynaa buu yidhi, shiikhow faan weynaa buu yidhi. Waxba ku fogaan maayo nimankaa tolka ah, laakiin waxaan leeyahay anigu barnaamijkaa la tumayo iyo durbaanka iyo TV-yada iyo ciyaalkan yaryara tigtogarada qaylinaya iyo naagahan isa soo sawiraya qaylinaya, waxaan u arkaa un barnaamijka ina Kaahin odaygaa miskiinka ahi Caynaba u fadhiyo iyo barnaamijkan inay isku xidhan yihiin baanu arkaa, oo ay isku lug leeyihiin un baanu arkaa. Reer la dagaal gelinayo, fashilkii xukuumadda lagu qarinayo ayaanu arkaa. War iga sheergareeya. Beesha Maxamed Abukar waxaan leeyahay, hadal waa runka marayste, Dhulbaanta nabad bay sheegeen, orda oo nabad baadi doona. Weliba Salamada waxaan leeyahay, nimankan weligiinba way istuurtuuri jirtiin, iminkana nabad bay idiin sheegeen. Dee TV-ga tagoo idinna nabad sheega. Qodob kale waa idiin sheegayaa, diyaargarooba, waxba yaana idinka dhuloolin. Laakiin nabad marka laguu sheego nabad sheeg, colaad marka laguu sheegana colaad sheeg. Laakiin naagaan arkaa Qoorlugud marna isku sawiraya, marna oog isku sawirayo, dharaqaamaya nama yaryar. War waxaan waxba idinkuma kordhiyeen. Ee ordoo diyaargaroobo, saanadiiyo hubkaba inoo diyaargareeyo oo nabad markaad aragtana nabad qaado, marka colaad laguu sheegana colaadda u diyaargarow. Nabad colaad Habar Jeclo kuugu timaadaana iminka ma muuqato, ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Afartii qofaa weligiinba halkaa isku haysateen, ka meelaha isku leyleynayseen ayaa meesha days yara qabateen oo geljirayaalba isku dhacay.